Wasiir Fiqina uu ku saxsan yahay. Somaliland wixii isticmaarku halkaa, ma garanaysaa, la oran jirayna ninkii la dagaalamay baa lagala xisaabtamayaa. Khaliif Firdhiyaa lagala xisaabtamaya, Ustaad Firdhiyaa lagala xisaabtamayaa, Ustaad Xasan Sheikh baa lagala xisaabtamayaa. Haddeerta haddaan idin yidhaahdo qoodhin iyo xiradin iyo xiniintiin, hadda Majeerteen waxay degan yihiin dhul ku dhow 1500 oo, ma garanaysaa, kilomitir oo square ay degan yihiin, oo weliba bada 1000 kilomitir oo square reerka keliya Soomaali ka degan wayaga. Haddii aan, ma garanaysaa, Majeerteen u yidhaahdo Habar Gidir baan ku darsananaa, miyay soconaysaa oo dowlad gaar ahaan noqonayna? Haddaba reerkan yar ee tamarta yar ee anigu aan ka mid ahaa raggii qoorta ka soo bireeyey, ee shanta kunna ka laayey, shanta kunna ka xidhay, inta kalena iska daayey iyagoo caydhsanaya, waxaan leeyahay Wasiir Fiqi, waddankii Somaliland waad joogtaa, madaxweynihii Somaliland oo Soomaaliya ogolna waad haysaa, caasimadii Soomaaliya oo Soomaaliya ogolna waad haysaa, calankii Daraawisheed iyo seeftii Sayidkana waad haysaa. Xasan Sheikh dal xoreeyana waa imaanayaa. Qofkii Yuhuud u gelaya ha u galo, qofkii Buudhista u gelaya ha u galo, qofkii Sisibaari noqonaya ha noqdo. We don't give a shit. Soomaaliya ha noolaato, wax loo joojinayaana ma jirto. Maanta waxaan ku faraxsanahay dowladdaydii iyo caalamul Islaam iyo wax allaala iyo wixii diinta Islaamka taageersanaa. Anoo awalba Daraawiish ahaayo ku furan jiray inaa gacal iyo leeb iyo qaanso iyo ku furan jiray eg, anoo gacamana anoo kuga furan jiray ragga kaarayaal macdala, waa anoo Turki iyo haysta Masar iyo dowlal caalamiba. Wallaahi bilaahi tallaahi, waxaa dhici qofki Yuhuud baan u rarayaa doomiyaha, doonyaha inoo badiya. Soomaali Maxamedey, wixii diinta ka baxa doonyanu saaranaa. Waana soo kufiya hadalkii.
Waa mahadsantihiin. Waxaan jeclaan lahaa hogaansha ii yimid hadda, Maxamed oo kusiinaya walaalle. Dhammaantood wada hadasheen Cricias oo muddo isna saarnaa. Hogaansha in adeer muddo kuma arkin.
Garaad ma dhiibaysaa?
Waqooyi Bari oo Waqooyi Bari oo ku siinaya walaale Khaalidow.
Soo laiga horeeya.
Waxaa ii yimid wiilkii laadheera ahaa. Haddee walaale, beertii aad tabcatay waa soo go'day. Hogaansha kuma hayo waayadan, karbaashkiisana waa yaraysay bow inta aade.
Bo horta waa ku salaamay Garaad, inaad dhammaan dhalinyarada waa saa kor saaran. In adeer waxay u dhacay TikTokiga hore wixii iga xumaaday. Marka niyow saa darteed TikToka dhan baa marka iska daayay, maadaama waa ogay waagi dee kii adaa isiiyey, ma garanaysaa?
Waa gartaa.
Mid baa hadda kor iga marka niyo waxa weeye haddana waa soo noqday oo waa soo rogolay, kaygii waa soo noqday. Kan yarkaa marka hadda aad iyo aad baan u isticmaalayay maalmahan. Garaad, waa soo rogaal celiyey niyo. Horta waxaan rabaa inaan ku darsado hal qodob.
In yar aan u dhiibno bulshada hoos joogta daawana. War odagaasu qolkii horaa ka xidhana wada raaca, qoladiina hoos joogta 43 baad ku daawanaysaan.
Hogaansha waa nin caan, waa nin caan. Horaad ka garanaysaa kaamirada.
Ha, inaad waa mahadsantahay.
Inaadeero Raaca, raaca odayga inaadeero si uu haddii Ilahay idankiisa kuu rooya wada raaca 139 baad ku joogtaan.
Reer waqooyigii faraha badnaaba waqooyinimadii waynu jeexjeexaynaa, ma garata?
Horta niyo waxaan rabay horta niyaddeeda waxa ku jirtay, horta Ilaahay ma og tahay markuu dal badbaadinayo, Ilaahay markuu waxaa la yidhi Soomaalida ku maamaada, markay balaaya kugu dhacayso oo balaaya kuu rogmanayso oo afarta gees lagaa soo weeraro oo aad leedahay waad maanta waad baaba'aysaa, Ilaahay meel buu kuu bixiyaa, ma ogta?
Waqooyinimadii waa
Soomaaliya oo inkaara ku dhacday oo burburi lahayd oo digada ka dhacda, maxaa umaleyn Isaaq oo maxaa umaleyn lahayd Isaaq oo maanta waagii Dhulbahanta sidii oola socdo oo Israa'iil keeni lahaa oo Imaaraad kuwaanu keeni lahaayeen, Soomaali dambe lama arkeen. Laakiin Ilaahay hal maalin buu badbaadiyeyoo kacdoonkii Disembar 31 oo ma garanaysaa Laasacaana ka curtay oo gobolladan Sool iyo Sanaa ka curtay, Ilaahay wuxuu ku badbaadinayay moogta wax walba shar bay leeyihiin, shar baa loo malaynayaa, moogta. Laakiin Ilaahay wuxuu ku badbaadinaya horta midnimada Soomaaliyeed ee maanta Soomaali inay kala horta Puntland taan dhawaaqaysa iyo nimankan Isaaqoo iska dhawaaqaya iyo Dooro ku haya Israa'iil baa horta wax ka jira ma jiraan. Meeshaan waxaa taalla buundo webiga hadda Beledweyne markaad marayso roobku da'o oo webiga Liiqliiqato haddii meesha laga saaro, micid baa waddada goyn karta?
Liqliqato.
Waa maya. Qof walba waa ogyahay. Maalintii Ilaahay nimanka ICC uu kiciyey oo Ilaahay dhiigga ku daadiyey meeshaas oo ayagoon Israa'iil oo imaan ka waran, ayadoon la kicin haddii Israa'iil imaan lahayd maxaa malayn lahayd? Shacabki ayagoo iidoorka Laasacaano iyo gobollada ICC jooga weli sidii ayagoo u ah hadday imaan lahayn maxaa malayn lahayd? Maanta waa tegi lahayd, lamana arkeen. Soomaali dambena lama maqleen. Laakiin Ilaahay wuxuu keenay oo Qafuur Raxiim ah 2 sano 3 sano ka hor Ilaahay inuu hawshan kiciyo oo barnaamijka qarxo oo meesha dalkaasu lagu dhiig ku daato oo Waqooyi Bari maamulkan hadda la dhaho Ilaahay meesha ka keeno hadda. Laakiin waata Puntland hadda masayr darta bay ooynayaan. Meel allaala nimankii aan ka dhashay reer tolkay meel laga sara ma jirto. Sababta waxaa leeyahay Xasan waa balaayo iyo masayr iyo balaa nahays. Taa markaan ka gudbo, idoorna lagama yaabo dowladda inay noqdaan qof walba. Hindiya, Israa'iil iyo Hindiya adduunka dalalka iskugu dhow bay ahaayeen. Hindiyana way joojisay, way diiday. Sacuudiga hadda waa soo duulay, waa artaa Soomaaliya lama kala jarayuu yidhi. Hadda wuu duqaynayaa Imaaraadka, wuu ka adag yahay. Imaaraadku waa naag, Sacuudiguna waa nin. Ninkii hub weyn weyn buu wataa, suu Yaman ugu galay waa arkayseen. Marka waxaan leeyahay nimankan beenta sheegaya oo ka waanu go'aynaa Israa'iilna waxa dambe laga waa, waad aragtay waxa dambe laga waa. Awalba waxaan uga sawir been. Marka niga waa ku mahadsantihiin. Ilaahay intii dhimatay oo reer SSC ka dhimatay dhiigooda ee baweyne janna firdowsa ha geeyo. Waxay noqon doontaa taariikh, waad ogaan doontaa. Soomaaliya maanta ayagoo joogi lahay maxaa malayn lahay? Kuwa Puntland naftada u ruxi lahaayeen Israa'iil iyo doorre meesha ku qayili lahaa. Dhulbahantana doco ka wareeg sidiisii buu geeska wareeg meelaha fadhin lahaa bullaha.
Milaaxo aad ku kacsanayd oo inaad horta qacda ka yeedhay maaragtay, laa ilaaha ila Allah, inaad waxaan
Waa la maxaa dadkaas mulaaxa hadda wuxuu sameeyey hadda nin dadka u caaya oo diinta caaya oo shalay Soomaali habaarayay.
Dadku waxay moodaan in ma garanaysay horta Puntland ama nimanka tolkeene Maxamed Harti dee kursiga ha doonaan, laakiin dee Soomaalinimadu yuhuud u geli maayaan. Iyagu waxaa laga yaabaa inay Dhulbahantana baabiyaan, Hawiyana baabiyaan, cidday doonaan ay aakhira u diraan, laakiinse yuhuud iyo diinta kama baxayaan. Hadda ma garata?
Nidaamkii hore ma aha looyaano.
Maanta ma dhegeysta Geesdiir, ninka la Geesdiir oo ininku oo Dhulbahanta soo caansaaray oo kabtanka u bixiyey, ma dhegeysta wuxuu ku hadlay?
War u kaadi.
Annaga reer
War maanta ninkii Isaaq u hiiliya, fiiri, ninkii Isaaq u fiiri.
DDC, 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 DDC,
Meesha lagu
Iga raalaada. War maanta
Hogaansha ha dhameeyo, hogaansha ha dhameeyo.
Maanta ninkii Isaaq u hiiliya gaal waa raaciyey.
Waan ku siinaya Khaalidow.
Hogaansha ha dhameeyo, please, please.
Hay, okay.
Sida.
Maasanta diin macaa Garaad, waa maasanta Garaad. Waxa weeye horta ninkii annaka nimanka Siciid Harti ee reer soo caansaareen oo magaca loo yeelay oo garaadada beenta loo xiray oo la yidhi Daarood iyo Harti afhayeen u tahay, maanta wuxuu habaarayay Soomaali. Waad dhegeysanaysa codkiisi, TikTok baan soo dhigay, waan ka yaabay reactionka uu bixinayo. Waa ninka inta tahriibay oo Puntland ka cararay iyo Gaalkacyo ka cararay oo Jarmalka iska dhiibay buu wuxuu doonayaa dhalinyaro. Wuxuu leeyahay Ilaahay waxaan ka baryay Imaaraadku waa walaal, waa nin Daarood ah, waa nin Harti. Goormo war Harti Dhulbahanta ku jira? Dhulbahantana Imaaraad walaal lama aha oo shisheeye lama aha. Dhulbahanta walaalkii waa Hawiye, Dhulbahanta walaalkii waa ninkii Soomaali ah, Dhulbahanta walaalkii waa ninkii qof diir Soomaaliya dhulka Soomaaliyeed la leh buu walaal u garanaya. Laakiin shisheeye aniga walaal lama aha. Imaaraad baan walaal leeyahay, Sacuudi baan leeyahay, Israa'iil baan leeyahay.
Ninka diinta Islaam, ninka diinta Islaamka iyo calankaa Soomaaliyeed wata aniga walaalkaya.
Hadda runtaa walaal waa qofka xalaasha lagu dhalay weeyaba, qofkaas weeyaba. Anuu marka hadda waxa layga saaray tolkay oo lay dhiba oo loo eryanaya oo la leeyahay ninkan lacag buu qaataa, waxa weeye TikTok I come back, sababta uma adkaysan kartid.
Majeerteenkii waxtaa kaa saareen.
Ha, wax walba layga saaray.
Haddana fiiri, haddana kuwa ugu saddex laangaab baa majeerteenkii dadka ka caydhsanaya. Waa Deni iyo bah Dhulbaanta oo bidixda lagu salaamo iyo kuwa ka cuna iyo habar qayisha.
Ree Aadan.
Allah ilaahay dadka waa
Mata habartaa waa ree Aadan. Ninkan kabta Geesdiir bay eedowtaa ma ogtaa?
Wallahi wasaa ma ogeen habarta haye.
Saas wallahi waa lay sheegay, anaa soo ogaaday, xogtii soo baaray. Marka saasay tahay in adeerow waa idin salaamayaa. Marka waxaa leeyahay mujaahidiinta Ilaahay ha u naxariis, jannada ha geeyo. Soomaaliya kala go'i mayso forever ever. Reer Puntlandna masayr unbaa meesha u geynaye, meeshaan way ogyihiin wax ka socda ma leh. Intaad Muqdisho habaartid iyo dalka habaartid inaad madaxweynean ka noqonaya oo musharax baa noqonaya, aqligaas waa aqliga yibirta, xataa kuma fikirto, ma garat? Marka intaas idiin sheegaya. Marka ilmaha waa idin salaamaya, hoos baan u fadhiisanaya.
Khaalid Dhawow.
Soo kala gareeyo.
Khaalid baa iskale dooda iyo hadalka. Diin wuu maqan yahay baan malaynaya. Khaalidow, horta soo dhawow. Topiga, Khaalidow, aan kula qabadsiiyo, ma dhegaysanayse intaanan ka bixin?
Aw balsida bal maxaa laga helay caawa?
Aw marka hore soo dhawow, respect. Qolku waa qolkaagi, waana qolkii Diini, respect baan ku leeyahay. Midda labaysiga kale, awow, topic wuxuu ahaa maanta waxaa hadlay wasiirka gaashaandhigga ee dalka Soomaaliya, Axmed Macalin Fiqi. Wuxuu yidhi waxaan u soconnaa gobolladii laysku odhan jiray Somaliland ee Ingiriisku gumaysan jiray. Haddii Ilaahay idin sikuraya, hadalkii waa laga sasay, dad baa naftiisii wax ka dayey. Markuu airportka Laascaanood ka soo degayna wuxuu yidhi, waa la weydiiyey hadalkii, wuxuu yidhi niyow Somaliland Haddii Ilaahay idankiisa kuu roon yahay, wixii laysku oran jiray, Ingiriisku gubaysan jiray, 55% waxaa ka taliya biriishkii ummadda Soomaaliyeed oo nidaam ah baa ka jira oo annagaa joogna. Beesha caalamka iyo hadal diblomaasiyadeed baana anigu dira. Waayahay, taa marka ay tahay, Axmed Macalin Fiqi wuxuu yidhi gobollada waqooyi ama waqooyi wax la dhaho inaynan jirin oo nidaam ka talin jiray oo nidaam ah uusan jirin ee ay laba kala yihiin, reerkaasuna ay yihiin, haddii Ilaahay idankiisa kuu roon yahay, reer ka degan 40% meesha tan unbanaan dadka tusayey beesha caalamka buu yidhi. Doodaas waa taas oo iyada lafteeda inaad taageersan tahay hadalkaasoo aad taageersan tahay. Dooda kale waxaa weeye, nimankan waxa ay rabaan ama macnaha ay ka iibgeeyeen in laga jeexjeexo oo waqooyiga laftiisa la jeexjeexo, oo maanta Awdal baa ka talinaysa 50% ay ku leeyihiin labadaa intaa halkaa ku qoran sevenka cagaarka ah, inta yare hoose ee diriigta ee dheer ee aad aragtid, in beesha caalamka iyo ummaddaba loo iftiimiyo. Doodu waa intaa. Haddaad wax ku darsanaysaa adigu, dee adaa og, soona dhowow.
Hada horta salaamu calaykum dhammaantiin, wayna salaamaya. Diin Daruush oo salaamaya, gudoomiyaha qolka, dhammaanteedna wayna salaamaya inta qolka saaran. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Qof kasta miiqaamkiisana ku salaamaya. Waa qodob. Anigu waxa aad ka hadlaysaanin imbirid mar horaan soo akhriyay. Xaggee u socdaa caawa? Anigu waxaan ka hadlaa maalinta isoo dhaaftay habeenkeedaan ka hadlaa. Wasiir baa hadlay, yes, waan ogahay. Dowladdii federaalka waxay timi waqooyi bari isaga Soomaaliya, yes. Yaa sababay marka? Qofkii caqligiisu saliim yahay baa sababay. Laakiin wiil yar ee telefoonkiisa soo qaatay ma sababo, sababtaana ma leh. Mid baan rabaa marka inaan idin sheego, waan idin soo gabagabeynayaa. Anuu dowladdeedu meeshaan ka soo bilay, Ilaahayna wuu ogyahay, anna waan ogahay. Meeshaan u socdana Ilaahayna wuu ogyahay, anna waan ogahay. Maxaa dhacay marka? Wiilka keliya ee samaystay dowlad la yidhaahdo Waqooyi Bari State of Somalia mi waa aniga. Moodka hala gala walaal, moodka gala. Waxbaan idin saabeynaya caawa. Maxaan ku samaysta marka? Geed hoostii intaan tegey, intaan go' yaroo shaala qaatay, dhexda intaan ku xirtay, intaan saa u guntaday kuma keenin. Maar iyo xinjir baan ku keenay. Caawana waa laga qunuday. Yaa ka qunuday? SLM iyo SSDF. Qalbadan dadka jabiya anugu niyo dad u neekinaya qolka way saaran yihiin. Markii halkaa ka degaan lena, "I love you SSDF, I love you SLM." No everybody walaal. Cunsuri cunsuri dhalay waa aniga niyo. Mid baan rabaa inaan inii sheego. Dowladda Waqooyi Bari Laascaano waxaa yimi wafti baa timi. Cidna looma daba fadhiyo, cidna ka baryi mayaniyo. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamed Nuur imaanaya iyo ra'iisul wasaare wasag. Maxaa lala niikinayaa marka? Hu yaa loo niikinayaa? No walaale, aniga ha layga fogaado marka. Anigu waa dabaaldegaygii baan ku jiraa, shaqadii iyo howlahaygii baan wataa. Waa in laga fogaado dowladdeeda. Wiilka
Absolute, waa kugu raacsanahay.
Muudka, muudka, muudka,
Ku soco. I love it. Yeah.
Muudka gala.
Dowladdii dhan aa Laascaanood imaanayso, waqooyi bari hambalyo.
Haya, maxaa qaldante inaad
Khaalid, daa gabadha haye ku soco.
De haya, in adeer de hadalkay ma dhamaysaa mise waa ka degaa qolka de? Huwa, maxaa qaldan?
Dhamayso, dhamayso, hayso, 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 dhamayso.
Hadalkayga aan dhamaysto. Inanta anu ma inaad diidan.
Anu teedaan ka hadlaya, anay teeda noqotaa. Maxaa Jaamaca ku
War adimaba kula hadlaynin, wiilkii kaleta wax noo sheegaye.
Ari maxaa Jaamaca kusii salaamaya inaad war habraa la sheekaysa marka. Wardiina Darwiish oo ku salaamaya, ogaas garaad sharaf iyo karaama ku rajanaya sababta qolkaaga.
War warkaaga ku soco, wuu igu socday.
Ina adeer waayay, muud gal, hadalkaan dhamaysanay mise muud baanu kaa galnaa?
Haa, ku soco.
Inaan muud gal beriis waa ku baraya inaad qaali muud gal muxuu hadalkay.